Maalin Cabdiqaadirow unbaa waxaan ku idhi qalbi baan ku idhi. Markaasuu yidhi hee noloshaydii. Markaasaan ku haddaan uur yeelan lahaa maxaad samayn lahayd? Ma dhici karta, saad u yeelanaysaa uurka, ma xoolaa tahay? Saad uurka u yeelataa? Uurka ma iska yeelaa? Adduunka dhan waxa uu keenay kalif dhan, cusri dhan ma jiro. Adduunka dhan cusri male, kalif ma la abuuro. Guri ma haysano. Haa sheekhu beled wey, guri ma haysano, waxa ma haysano. Uurka ma xayawaan baa tahay? Marri baa tahay? Rida iska gursat, iska orgigo iska waceeyaa. Marri baa tahay buu yidhi.
Hay, iska dhalaysaa.
Ma Haa, saan ku idhi, waan iska kakaftimay.
Dooraa.
Gabadhii arrintii baan u sheegay. Waxaan ku idhi walaala dhegeysa, ninkii saas igu yidhi, xaaladdan halkaasay maraysaa. Waxay igu tiri nayaa dhegeysa, doqon baa tahay bay igu tiri. Ninkan sheekhii kuu meheriyena wuu joogaa, ehelkiina wuu joogaa. Aabbahay intuu u taga aabbaha ha u sheego. Aa baan ku idhi. Cabdiqaadir oo maalintii dambe markaan de bishii labaad inaan galay is ogaaday intaan aan qarini oo isaguba iga yaabo sabtidii axaddii uu i waayey. Waan sakaraadaya, mantag baan wabaadahayaayo, cunta ima dhadhamayso oo qofkii agmar waxbaa iiga soo urayo oo waxaan doonaya wax gubtay waxa adu xataa la dhaka weynta lala wada dhaka weyn Soomaalidu. Maxaan ku dhahay, milax gubate iyo dhagaxyo iyo dhuxul gubate iyo bariis gubte saan u cunaynay baa dadkooda madax dandaasu yeesheen. Marka wax gubtaan
Ilaahay Ilaahay waxaa idinkuma keena, waa wareere ku soco.
Balaaya saas loo cunay. Cabdiqaadirow, yaana hadal idinku daalina, waxaa dhacday ninkii go'aan waxaan ku qaatay naftaydii intii calooshaas waxaa la yidhi 5 bilood yaanay ku sheegin inaan ninka u sheego. Waxaan ku idhi xabiibi, wax baan rabaa inaan kuu sheego. Suri hee macaan, gacantayda eegu maan ku idhi. Baalkan gacanta ku wada waan tusay. Waxaan ku idhi anuma garanayo irbadii oo anoo igu jirta, irbadii xataa maana dhan, xataa kiniin baan iloobay, irbadii anoo igu jirta wakaan baan ku idhi hadda aniga bil iyo something uuraan leeyahay. Intuu samada u boodan buu idhi haddaba isma naqaano, haddaba isma naqaano, wacalaykum assalaam, haddaba isma naqaano, haddaba isma naqaano. Hadda waa ninkii isagu waxaan ku idhi ilkaha iliga iga riday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Maxaa idiin sheegaya?
Haddaba isma naqaano, haddaba isma naqaano.
Hablow, Markaan idin leeyahay Ilaahay wixiina meel fog buu geliyey, ilaashada dhidhiibsada. Ma been ba? Ilaahay wuxuu u fogeeyey subxaana wa tacaala inaad dhidhiibsatid oo waxaa haysatid.
Haddaba isma naqaano. Haddaba isma Haddaba isma naqaano, hay sheegan, haddaba isma naqaan, hay sheegan.
Ku soco.
Aniga dhulkii iyo cirkii baa ila gariiray. Cabdiqaadirow, dhulkii cirkii markuu ila gariiray meeshuun baan sarajoogka ka dhacay, aan taagnaa dhulka web. Maxadintii kuma aqaano, haddaba anuma dhalin, ha igu nabin baaba baaba in halkii taagnaan baa igu wardambaysay. Waxa dhacday dhakhtarka Cabdiqaadir oon baan indhaha kusoo kala qaaday. Mise dhiigaygiiba kaali deji aduu, dhiigaygiiba wax dejiyaba la waayeyba dhiigaygii. Gabadhan maxaa haysta? Stress ku furan muxuu yahay? Maxaa dara dhiiggayga saas samada u maraya? Waxaan ku idhi wax dejiye male. 3 habeen markaan dhakhtar ku jira uuna ii imanin dhakhtarka, xataa ambalaasta wuu ka hadhay oy saaxiibaday saa ii ag taagantay. Ayaa waxaan ku idhi saaxiibaday lacagtii lagu yidhi dhakhtarka keen, ma lacag bay haysaa igaga bixisa dhakhtar? Dhakhtar Afrikana waa lacag, waa ogtihiin. Waxay aragtay oon la hadhadli jiray habarwadaagtay oo nin lacag lee qabo. Habarwadaagtay u warantay, waxay ku tiri gabadha nin kasaaya saasay isjeclaayeen baa qod basireeyey, uur bayna u leedahay, haddana saasuu ku yidhi. Waxay ku tiri anaa lacagta ka bixinay, hooyadeedna ha u sheegin gabadhan, aabaheedna bay ku tiri waa sheekhulbeled, waa la caayayaa bay ku tiri. Reerkooda inay madaxa foorariyaan inay u kasbato ma doonayno. Adu cidna ha u sheegin bay ku tiri, walaali sii kuu aamintay saaxiib kaaga dhigatay, saaxiib ugu ahow. Waayahay, gabadhii waxay tiri waa ballan bay tiri, aniga lagama yaabo inaan mar inaan sheego waxaas afkay kama soo baxay. Waayahay bay tiri. Gabadhii waa ii timid, waxay igu tiri dhegeyso walaale, ninkan anaa la hadlaya hal mar, hadduu markaa uu diido mar kalean ku celinayaa, hadduu diido anaa arrin keenaya, tale anaa keenaya. Telefon ba u dirtay, waxay ku tiri walaalow hebel hebel u dhegeyso, dad waxaynuna isku tola, dad waxaynuna isku magaalaa, dad is yaqaanaynu nahay, gabadhana inaa intaas la socoteen caalamkao dhan baa og. Maxaan ku dhahay gabadhan iyada iska daaya, xataa farceedu male ma aha dadka oo khayaani iyo waxaa ma aha. Waadna saad sheegtana, saad sheegaysana waa lagu adaa guursado qodba siraysta, uurna way leedahay, dhakhtarkay ku jirta xataa ugumaa tegin. Macnahaagana ma aana fahmin walaalow, dee kasoo garbaxo gabadha lacala xataa horaan isku mehersanay adhiina hadda doon ilmahana 7 bilood ku dhalow ha laga dhigo ilmahana. Wuxuu yidhi, wuu qoslay, wuxuu yidhi oo aniga maxaad ku garanaysaa nimanka jaamacadda ila dhigto dhan bay saaxiib lahayde, inaan anigu yahay ka mehersaday nimanka dhan ee saaxiibaday oo dhan waa ceelkii Wardheer buu yidhi, waa shubo shidaalka.
Ilaahay baan ku dhaariyay ninkaas maanu saxsanayn. Gabadha Ilaahay waxaan ogolayn waxeeda u dhiibtaa, nin kastaa u haystaa in ka kalena.